Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa maanta xafiiskiisa ku soo booqday wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Noyan Coşkun, oo ah ninkan ag jooga. Waxaa kaloo kulanka madaxweynaha ku wehelinayey ku-xigeenkiisa xagga xukuumadda, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, iyo Profesor Mixile oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, si dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay uga wada shaqayn lahaayeen. Marka waxaan iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha, taana waa lagala hadlay. Markaa ninkan wuu ku cusub yahay, waxaan jecelahay inaan isaga laftiisa ku soo dhoweeyo. Please welcome Mr. Consular Ali Noyan Coşkun.
I have been recently appointed as the Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, Somaliland. I'm very happy to be here. I received a very warm welcome over here. I will do my best to better our relations in the future. Thank you very much.